الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 33aad ee ka mid ah min Riyaad الصaalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jirray baabkii ahaa ammaanaadka iyo wuxuu xil mas-uuliyad ay ku saaran ee diineed ama adduunyo ama ammaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhiibay ah ama kuu xilsaaray ah ama aadamo wuxuu kuu dhiibtay ah, in la iska ilaaliyo, la dhowro oon lagu xadgudbin. Wa can Abi Khubaybin bidami alkhaa'i almucjama, Khubayb baa la odhanayaa marka khada waa la godaya, Cabdillaahi bni Zubayr bn Alcawaam Alasadi qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: lama waqafa Zubayru, Zubayr markuu istaagay, yowma aljamali, maalinkii jamal, maalinkii ritiga, awr ay hooyadan Caaisho saarayd oo hareerihiisa aad loogu dagaalamay, dad badanna ku le'deen, ayaa loogu magacdaray dhacdada ayada oo dhacday 36dii hijrada, Jamaadul Aakhir ama Jamaadul Awal. Maalinkaa markuu istaagay Zubayr Alcawaam, dacaani, waa ii yeedhay. Faqumtu ilaa janbihi, garabkiisaan soo istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa bunay, wiilkaygiiow, innahu laa yuqtal yowma, maanta la dili maayo, ilaa daalimu, mid gardaran, aw madluumun, ku laga gardaran yahay mooye. Maanta meesha dagaal baa ka dhacay, waana laysku xaaqmayaa. Dadka dhammaanayana daalim wax dilo oo xadgudbay iyo mid laga gardaran yahay oo madluuma, labadaa mid un weeye. Wa innii anuguna laa uraanii, ma filahayo, ilaa sa uqtalu lyowm, maanta in la dilaya mooye wax kale ma filay. Uraanii haddii hamsada la godo waa danni iyo malo. Araanii haddaad tidhahda waa ictiqaad. Laa araanii, ma aaminsana wey, laa actaqidu bay noqotaa markaad kordhado. Laa araanii aad tidhaahdo, araa waa ictiqaad, uraana waa axsibu wa adunnu, way kala duwan yihiin. Marka labadu waad akhriyi kartaa, laa uraani iyo laa araani, macnuhun baad kala duwi. Midna ma malaynhaya weeye, midna waxaan aaminsanahay weye oo oon rumaysnahay. Marka midii waxaan malaynhaya aynu ka dhigno. Marka laa uraanii, ma filahayo, ilaa sa uqtalu lyowm, maantu in la idilaya mooye. Maxaa yeelay Xaakim baa ruwaysi waxay: wallaahi lain qutiltu alyowma la uqtalanna madluuma. Markuu leeyahay inahu laa yuqtal yowma ilaa daalimun, laa yuqtal yowma ilaa daalimun aw madluum, isagoo madluuma oo laga gardaran yahay in la dilayu aaminsanaa. Saa darteed wax shaki a muusan ka qabin inuu howlihiisa kale ee culayska ku hayo un ka dardaarmo, hawshan dagaalkan uusan wakhti kale ku bixinin. In laga gardaran yahay oo xadgudub lagu dilayo, asaguna wanaagdoon uu yahay buu isu arkahayey. Sidaasuu marka yidhi: wa innii laa uraanii, isuma arka, ma filhayaba, ilaa sauqtal yowma madluuman, anoo madluuma unbaa la idilayaa haddii la idila maanta. Wa inna min akbari hammi, murugtayda midda u weyn, walbahaarkaygii waxaan ka fikiraya ka u weyn, la dayni, dayntayda wey. Waxa u weyna maanta aan ka fikirahayo waa daynta laygu leeyahay ee haddii aan dhinto la ii qabsan doono ama anoon xilkeedu gudanin aan adduunka ka tagayo. Ama hawshan soo ma aha, nin malagii galay baa dhimanaya, ka wax dilina waa daalim, kii la dilina waa madluum, ama waa cagsi, kolba hawshu waa intaa un. Waana awalu qitaalin waqaca bayna almuslimiin yowma aljamal, dagaalkii u horreeyey ee macrakadii u horreysay ee muslimiin ku dagaalamaan, ay muslimiin ku hardamaan wey yowm aljamal. Afatara daynana, ma filaysaa Cabdullaahi ow dayntayadu ay dadku nagu leeyihiin yubqi inuu soo reebayo min maalina, hantidayada, shayan wax ka soo reebayo? Uma qaala, wuxuu yidhi, intaanan u jawaabin wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiow, bic maa lanaa, waxaan leenahay inagu iibi. Maa lanaa baa ii qora aniga, maalanana bacdunusa baa qoraya. Waxaynu leenahay adduunye ee markaan dhinto, ileen meydku markuu dhinto waxa u horreeya laga bixinayo waa in laga duugo hantidiisii oo laga qabaaliyo oo laga duugo, kadibna daynta la bixiyo, kadibna dardaarankiisa la bixiyo. Wixii intaa ka dambeeya ayaa dhaxal ku yimaadaa.
Waqdi dayni, dayntayda gud. Waxaan hanti een ka tegaya intaad iibiso daynta iga bixi. Wa awsaa biulu'i buu yidhi Cabdulaahi, aabbahay Zubayr ulu buu dardaarmay xoolihiisa, saddex meelood meelna ha lay sadaqeeyuu yidhi. Wa uluuhu libaniihi, wa uluu ulu, uludku uu dardaarmay Zubayr saddex meelood meel intii loo sii kala jabiyo yaa wuxuu yidhi wiilashaadaan u dardaarmay. Uludka aan bixinayo intaadan aadan qaybinin haddana saddex u sii kala jabi, asagii uludkaa saddex u sii kala qaybi, qori ka mid ah waxaad siisaa wiilashaada. Maxaa yeele wiishu awowgu ahaa, Zubayr baa awow ah, Cabdullahi bni Zubayr baa dhalay. Wiilashu hadda waxba ma dhaxlahayaanoo aabbayaashood baa xijaabay, adeerayaashood baa xijaabay oo taagan. Marka mar haddaysan waxba dhexlaynin waxay un daba fadhiisan lahayn qoriga aabbahoodu Cabdulaahi ah. Marka Zubayr muusan doonin wiilka Cabdulaahi ah in ragga waalihii la dhashay uu ka qori yaraado oo carruurtiisii weynay hana qaaday ay hilfaha u qaadaan wixiiba ay ka qaataan. Marka dhaqaalahaasuu marka la doonay. Wa awsaa azubayru biuluثi wa uluihi, cafwan, ulu ulu, ulukii saddex meelood meella wuxuu u dardaarmay libaniihi, bani Cabdillaah, yacni libani Cabdillahi bni Zubayr, uluثa ulu, saddex meelood meel la sii siiyuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Zubayr: fain fadala min maalina bacda qadaa'i dayni shayun fauluثuhu libaniika. Fain fadala, hadduu ka soo hadho, min maalina, maalka yaga, bacda qadaa'i dayni, daynta markaad guddo kadib, shayn wax ka soo hadho maal ah, fa uluثu ay uluثu uluثi libaniika, wiilashaadu u ahaaday. Marka Curwat bnu Zubayr, Hishaam bni Curwat bnu Zubayr oo Cabdulaahi adeer u yahay, ayuu yaa inoo sheegaya sababka keenay Zubayr inuu u dardaarmo wiilashii Cabdulaahi uu uludka wax ka siiyo la dardaarmay. Qaala Hishaam bni Curwata bni Zubayr wuxuu yidhi: wa kaana bacdu waladi Cabdillaah, carruurtii Cabdulaahi barhkood, Cabdullahi bni Zubayr carruurtiisii barhkood, qad waaza, wuxuu ku ayni ahaa, ay qad waaza ay saawa, wuxuu ku ayni ah oo la ekaaba bacda bani Zubayr, bacda bani Zubayr, carruurtii Zubayr uu dhalay iyo carruurtii Cabdulaahi qaybo ka midaas la ekaaba. Wiilal waaweyn oo Cabdulaahi uu dhalay oo Zubayr awow u yahay ayaa waxay la ekaayeen xagga ayniga iyo baahida iyo hanaqaadkaba wiilaluu dhalay Zubayrka qudhigiisu, adeeryaashood bay la ekaayeen wey. Marka dee adeerkii hadduu toos wax u dhaxalhayo, wiilashiina waxay u baahdeen in wax loo balqiyo. Sidaasuu marka Zubayr u dardaarmaya. Khubayb wa Cabaad, Khubayb iyo Cabaad oo ilma Cabdullahi ibni Zubayra ayaa la ekaaba wiilasha Zubayr la ekaa. Walahu, walahuda damiirku wuxuu u laabanayaa Zubayr. Walahu Zubayr maalinka waxaa u aqolyaha ku khaldama Cabdullahi u celiyey, khata wey. Cabdullahi carruurtii xilligaas dhowr bay ahaayeen, ma badnayn, shan iyo lix kama badnayn. Ayib, ninka sagaalka dumarka iyo sagaalka ragga ka tegey waa Zubayr, Zubayr wey. Walahu lizubayri, Zubayr waxaa u ahaa yowmaidin, maalinka uu geeriyoonaya la dilayo, tiscatu baniina wa tiscu banaatin, sagaal gabdhood iyo sagaal wiil. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: fajacala, wuxuu gudagalay aabbaha, yuusiinii, inuu ii dardaarmay, bidaynihi, dayntiisa, wayaquulu. Hawshaasa culays ku haysa, ammaanay ahayd, ammaanadaasuu rabaa inuu iska guto. Nabiguna waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi, ruuxa mu'minkaa naftiisu waxay u cudhaadhan tahay, u xidhan tahay daynta lagu lahaa. Ilaa daynta la bixiyo naftaadu la gudbin maayo. Samaa'u dunya, cirkan sokaa lagu haynaya, lagu celinaya, ma gudbayso. Waa halis marka dayntu. Taasuu imaamku ka dardaarmaya Zubayr radi allahu tacaala canh. Iyo waquulu inuu leeyahay: yaa bunaya, wiilkaygiyow, in cajazta can shayin minhu, haddaad awoodi weydo wuxuun daynti ka mid ah, in cajazta, haddaad ka noogto u tabar weydo, can shayin, shay oo minhu min addayni ka mid ah, fastacin calayhi bimawlaa'i, u kaalmayso aniga mawlahayga, gacalkayga. U fiirsa Zubayr, xilli khatar ah oo ay xabadu socoto oo qoortu duulayso oo dhiigu qulqulayo ayuu wuxuu dardaarmayaa dayntiisa in la bixiyo. Wiilkiisii marka uu dardaarmay dadkan u jeclaana wuxuu leeyahay: haddaad awoodi weydo, u kaalmayso aniga gacalkayga.
In cajazta can shayin minhu, haddaad kari weydo, fastacin calayhi, u kaalmayso shayga aad kari weydo kugu adkaaday, bimawlaayi, aniga gacalkayga u kaalmayso. Qaala Cabdullaahi wuxuu uhi: fawallaahi, Allaan ku dhaartay, maa daraytu, ma ogaanin mana garanin buuhi, maa daraytu, ma garan, maa araada, aabbay wuxuu u jeeda uu ka wado dayntu hadday kugu adkaato u kaalmayso mawlahayga iyo gacalkayga, waan garan waaye. Xataa qultu, ilaan idhi: yaa abati, aabbow, man mawlaaka, gacalkaadu waa kuma, hadday dayntu igu adkaato aan u kaalmaysanay? Qaala wuxuu idhi: Allah, Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Qultu waxaan idhi: yaa abati, aabbow, man mawlaaka, gacalkaadu waa kuma? Qaala: Allah, Ilaahay baa gacalkayga. Cabdullahi wuxuu u qaatay in uu leeyahay reer Bani Asad u kaalmayso iyo reer Zubayr iyo addoommaduu xoreeyey iyo dadkii qaraabada ahaa iyo saaxiibadii. Isaguna wuxuu u jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala u kaalmaysa daynteeda inuu kaa baxsho. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: fawallaahi, Allaan ku dhaartay, maa waqactu, kuma dhicin, fii kurbatin, kurbo iyo kodol ima qaabanin, min daynihi, aabbahay dayntiisa markaan bixinayey, ilaa qultu, waxaan odhanayay: yaa mawla Zubayr, yaa mawla Zubayr, aqdi canhu daynahu, fayaqdiihi. Mar walboon daynta aabbahay igu adkaato oon hawl ku kurboodo, waxaan odhanayay buu uhi: yaa mawla Zubayr, iqdi canhu daynah, dayntiisi ka bixi. Fayaqdiihi, Ilaahay baa bixinayay, fayaqdiyahu, Ilaahay baa gudaya daynta ayada ahayd. Waxay tusaysaa marka ruuxu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoonada isu dhiiba ee marka aadamo loo carari lahaa Ilaahay xaggiisa macin sida aada, wax walba uu la kulmo Ilaahay baa kurbada ka faydaya oo Alla weyna subxaanahu wa tacaala ku filan. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: faqutila Zubayru, Zubayr baa maalinkaa la dilay 36dii hijrada. Nin shaydaan ahoo Jurmuus, Camr ibnu Jurmuus la odhan jiray Attamiimi baa dilay, biwaadi Sibaac meesha loo yaqaana ku dilay, asagoo jiifo markaa ka dhaqaaqay, ka tegey meeshii dagaalka ayuu intuu ka daba tegey ayuu dilay. Marka ninkaas dhakray khaa'inka ah, Camr ibnu Jarmuus Attamiimi baa la odhan jiray. Markii laysu saftay ee meeshii laysu yimid baa Cali la hadlay, wuxuu gooni oola hadlay Zubayr intuu u gacan haadiyey iyo wuxuu ku yidhi: miyaadan xusuusnayn, Zubayrow, in nabigu maalin inagoo kaftamayno, qoslayno oo isku faraxsan uuna yidhi: miyaad isu qoslaysaan maanta? Haa Zubayrow, Cali baad la dagaalami doontaa, ha gaadha ha gaadhee, adoo ka gardaran, adoo Cali ka gardaran oo Cali dulmahaya baad la dagaalami doontaa. Hadda kahor nabigu inuu kuli ma xusuusataa? Hawshii baa qalow ku soo tiri. Marka Zubayr seeftii buu dhigay, wiilkiisii buu la dardaarmay, waa ka baxay dagaalkii, waa iskaga tegey. Markuu cabbaar saacada soo lugaynayey buu meel togo Waadi Sibac la odhan jiray buu iska hadhgalo, yidhi aad seexateed, isagoo jifaakaa ka daba yimid shaydaanka oo marka meesha ku dilay. Qaabkaasaa Zubayr loo dilay ee dhagarta ah. Walam yadac, muusan ka tegin Zubayr, diinaaran, diinaar kama tegin, walaa dirhaman, dahab kama tegin, walaa dirhaman, fidana kama tegin, ilaa aradiina, dhulal buu ka tegay Zubayr bnu Cawaam. Minhaa, dhulalka waxaa ka mid ah Alghaaba, beertii la odhan jiray Alghaaba, dhul weynoo duleedka Madiina ku yaallo xagga Shaam xigay oo carasan ahaa ayuu ku lahaa beer weyn oo Alghaaba la odhan jiray. Wuxuu kaloo ka tegey wax lacaga oo shilin cada muusan ka tegin weeye, laa dahab walaa fido. Wa 11 daaran bilmadiina, iyo 11 guri oo Madiina ku yaallay. Ganacsaduu ahaa Zubayr oo shaqaysta intuu noolaa, nin Gaza oo duulaan badanoo nabiga aan ka hadhin hadduu duulana waa ahaa. Abubakarna kama hadhi jirin, Cumarna kama hadhi jirin iyo Cuthmaanba. Marka hantidiisu badankeed waxay ka timid waa hanti uu khaniimo ku helay iyo wuxuu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa uraashidiin ay siiyeen, duulaamuhu raaci jiray. Wadaarayn, iyo laba guri oo bilbasrati ku yaallay, iyo wadaaran bilkuufa, iyo daar guri ku yaallay Kuufa, iyo wadaaran bimisra, iyo guri ku yaalla Misr, daaran bimaka ka maqan riwaayad kale ay sheegeen, iyo guri Maka uu ku lahaa oo asalba reezu ay ree ay lahaan jireen qoyskan reer Bani Asad lahaan jireen oo dhaxal awowgii iyo aabbihii ka soo jeeday ahaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: Wainamaa kaana daynuhu, daynkiisu wuxuu ahaa, daynta Zubayr ee saa u badan say ku qabatay buu ka sheekaynaya Cabdullaahi. Wainamaa kaana daynuhu aladii kaana calayhi, daynta fuushay aabbaha iyo dushiisa ayad waxay ahayd ana arajula kaana yaatiihi bilmaal, ninbaa hanti u keenaya, ninbaa hanti u keenaya, fayastawdicuhu iyaah, markaasuu ammaano agtiisa u dhiganaya, uu wadaaca dhiganaya, ii xaji, leanna wuu nin aamin ah oo la yaqaanu ahaa oo saxaabi nin waayeel ah oo xagga ree adoyo xagga ree abtiga reer la yaqaano dun wanaagsan ka soo jeeda. Marka loo keensada ammaano oo noo xaji la yidhaahdo, ayuu wuxuu ka baqi jiray ammaanada inay ku fakato, inay kugu fakato oo adoon dayicinba ay fakato, ood hadhow tidhaahdo war ammaanida waa dayaca, way fakatay, waa laxaday, way gubatay, waa lagu tuhmi. Adoo lilaahi ah oon waxba isdaba marin, oon waxba dayicin, oon waxba kharribin ayaa markaad dana sheegataa lagu tuhmi. Bani aadamku waa taqaanaa, maxaa lii haa maya, maxaa hadda kor loo dhici waaye, maxaa hantidaydun la kulmiyo tuuriyada, waa wadaadku waa dhowey guri buu dhistay ama waxba lama dhicin, ama meelaha geliyey ama ku daynbaxay. Bani aadam waa tuhmo badan yahay. Kullukum yabkii faman saraqa almasxafa wey. Marka tuhmadaasuu ka baqayaa saxaabigu, ma ogolayn. Marka fayaquulu Zubayr, waxaa kaloo iman karta ammaanadii laguu dhiibtay ee laasiga ku xidhnayd ee bacda lagu xidhay inaad intaad markii saa lagaaga furfurato aad ku shaqaysato oo yadna meesha xaaraan ka soo boodo. Waa dhaqanka hadda aad samaysaan, haddii ammaanada laydiin dhiibi, khaanadaad ku ridaysaan, ninkii dhigay oon dheeraanin baad furfuranaysaan oo ku daynbaxaysaan, hebel si, hebel si, hebel si. War hantidan waan isticmaali, maalinkaad u baahatana waa kuu diyaar, ma dhahaysaan. Wadaaduu meel baan u socda, waxaan ma yar qaban kartaa, goormaad soo noqon Gaaris? 2 usbuuc haye keen. Albaabku ka sii baxayana inay faraha ka sii baxdaa laga yaabaa, ama hanti kale ood leedaha ku darsatood ku shaqaysatood ka faa'iido, kadibna aad xaaraan cunto haddi. Leannu hantida ammaana laguu dhiibay haddaad ku shaqaysato ood isticmaasho, horta saadaad u furteed laasiiga ku xidhan haddaad ka furto, waa lagugu leeyahay, waa qaan, waa dimma, ammaano way ka baxday. Xadgudub haddii laxda markaaba adaa lagugu leeyahay. Yadul amiin maxaa la isku ogaa? Yadulmustawdac aw ilwadiic waxaa weeye waa yadu amaana, walaa yadmanu ila bitacaddi waatafriid. Waxna ma dandhabo inuu xadgudbo ama uu gabood fulo gaasira mooye. Edabdarrada waxaad ka bilaabaysaan inaad isticmaashaan baad ka bilaabaysaa, haddana waad ku shaqaysanaysaa idinkoon idan qaadanin oo ruuxii weydiinnin. Markay u roontay waxaa weeye aduguna ujratulmithli baad yeelan, wixii lacagta ay soo saartay ee dhaqaalahana ninkii iska lahaa lacagtaa iskale. Aduguna maadaama aad gacan eeb daran tahay xoogow, maadaama aad dhiibtay shaqadii aad ku shaqaysay, mushaar yar ba lagaaga qoonta ama ujratulmithli waxa la yidhaahdo, ama mudaaraba faasidda isu bedelaysa. Waa marka wax lagu luqluuqa wey. Haddii kale salya bar waa qurub nijaaso xaaraanaad cuntay. Iska ilaali hawsha iyada ah. Sida Zubayr inaad yeeshaan way, haddii kale waxa ammaanaha qaadina. Fayaquulu Zubayr wuxuu laa, maya, ammaano ma noqonayso, walaakin hase yeesho huwa maalkaad ii dhiibtay salafun, waa dayn, waa kaa daynsaday. Innii akhsha calayhi daycata, inuu dhumaan ka baqahaya, dayacaad baan ka baqi ee waan kaa daynsaday, anaa laygu leeyahay, tunkaygu saaran yahay, maalinkaad u baahatana waa iga diyaar. Salafun ay daynun calaya fii dimmatii. Idan daymo badan baa sidaa ku galay Zubayr bnu Cawaam. Idan hantidan badan ee deymahan badan iyo hantidan lagu bixin doonee laftirkeedu Ilaahay barakeeyey buu ka hadlaya Cabdullaahi. Wamaa waliya Cabdullaahi, muusan qabanin Zubayr imaaratan talis iyo talo qatu weligii, walaa jibaayatan xoola ururina muusan qabanin, saaci iyo cumaasha soo ururiya hantida iyo zakawaadka xataa muusan ku beerin, walaa kharaajan mushqaayad xataa muusan ururin. Kharaajku waa addoommada waxa lagu dhigto ee maalin walba inay keenaan la yidhahdo inay jornaatiga ah addoonka waxa la soo shaqeey maanta waxaad keento boqolkiiba waxaad leedahay 20, inta kalena annagaa iska leh.
Ama addoommaha la diri soo shaqeeya, waxay keenaan baa la qaadanaya. Kharaajku marka waa maal mucayana oo addoommada iyo dadka kuu shaqeeya lagu dhigto, wix kana loo cafiyo. Waa sida hadda aad tidhahdaan oo kale, matalan taksigan hebeloo ku shaqeeya maalinka wuxuu soo saaro boqolkiiba waxaan iska leehay 50%, 50 kale adugu qaado. Kharaajku kaasoo kale wey. Walaa shayan, hawl kaloo adduunyo oo lacag ka kasbadana weligii muusan qabanin, ilaa an yakuuna inuu ahaadaba mooyeen Zubayr fii ghaswin duulaan maca rasuulilah, rasuulka uu la duulay, oo maca Abi Bakar wa Cumara wa Cumaan, Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan iyo Nabi Maxamed uu la duulamayo oo halkaa wax ka soo galan oo haniima ka soo gasha mooyeen, adduunyo kale oo ama uu siyaasi helo ama caamil uu helo lacag soo ururiya xoolihii zakawaad ama addoommo kharash lagu dhigto mushqaayada muusan wax ka helin buuri. Marka Zubayr sidaasuu hawlkiisu ahaa. Riwaayada aynu ku maray oo qisada ku saabsanayd iyadoo gaaban cinda Tirmidi waxay ahayd: awsa Zubayru ila bnihi Cabdillaah sabiixata aljamal faqaala: ma minii cudwun ila waqad jurixa maca rasuuli sal lay slam. Markuu u dardaarmayey iyo wuxuu ku yidhi aabbow, Cabdullahi buu u dardaarmayaa, wuxuu ku yidhi: jidhkayga xubin kuma yaallo aan dhaawac uusan gaarin intaan nabiga aan la socday. Maa minii cudwun ila waqad jurixa maca rasuuli illaah. Xubin aniga iga tirsan ma jiro oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii aan la duulayay aan layga dhaawicin, xata intahaa dalika ilaa farjih. Xubin walba nabarka ka gaadhay intuu sheegay, marka dambe xataa wuxuu tilmaamay meel kale iska daaya, meelaan seef iyo waran iyo leebmidna gaadhin xataa in laga dhaawacay oo xubinka taranka ah. Yacni jidhkiisa meel aan nabar gaadhin difaacuu nabiga difaacay maalinka Uxud wuxuu dhigay waad garanaysaan. Marka Badar sidoo kale, yani mashaahiddii oo dhan, dagaaladii Abubakar iyo xuruubu ridda, dagaaladii Cumar, futuuxaadkii Ciraaq iyo Shaam, yacni wuxuu ka hadhay ma jirin. Nin dagaalyahana iyo dagaal ogaa dee Safiya dhashood garanaysaan, reer Cabdimudalib dhan kale marka la fiiriyo. Marka dhaqankaasu ah, marka Ilaahay baa u barakeeyey. Walidaalika Bukhaari xadiidkan keli wuxuu u baabaystay fii saxiixihi baabu barakati alghaazi, baabun barakatu alghaazi fii maalihi xayan wamayitan maca annabiy wawulaati alamr. Bukhaari warkiisu waa iska kooban yahay. Abu Cabdillaah wuxuu idhi ninka khaaziga duule jidka Ilaahay ku duulay ee Nabi Maxamed la duuli jiray iyo raggii ka dambeeyey oo khulafada ahaa, Ilaahay barakadu u barakeeya maalkooda hadday dhintaan hadday nool yihiin. Zubayr hadduu noolana maalkiisa Alla u barakeeya isagoon xil kalaba qabanin. Markuu geeriyoodayna hanti dadkii oo dhan ba isku waafaqeen, cafwan, dayn dadkao dhan ba isku waafaqeen inaan la bixin karin ayaa Ilaahay maalkiisa ka bixiyey, beertii iyo dhulkiisa ka bixiyey oo barakeeyey. Waad arki doontaan, leanna isaga Zubayr ah yaa ka shakisanaa oo weliba aaminsanaa dayntiisu iyo hantidiisu inay dayntu badan tahay. Cabdullahi ibnu Zubayr baa aaminay in dayntu iyo hantidu dayntu badan tahay. Cabdullaahi ibnu Jacfar oo 400,000 oo dirham ku lahaa Zubayr dayn ahaan ugu lahaa ayaa asaguna aaminay. Xakiim ibnu Xisaam oo ilma adeerna ahayaan Zubayr, ilma adeerna ahaayeen, xagga walaalaha islaamkan lagu walaaleeyey, ayaa asaguna aaminay in dayntu iyo hantidu ay dayntu badan tahay, oo ku yidhi: adeerow Cabdullaahiyow, haddii hawshu kugu adkaato ii soo sheeg, waxbaan daynta ka bixinaya. Marka qadiyaddu qadiyad culus bay ahayd. Marka barakatu alghaazi fii maali xaya wamayita maca annabiyi wawulaati alamr ee Bukhaari meeshay ku jirtaa waad eegi doontaan. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: faxasabtu, waxaan xisaabay, maa kaana calayhi min addayn, wixii dayna aabbahay lagu lahaa baan xisaabay. Fawajadtu, waxaan helay inuu dhan yahay 2000 wa 200,000, 2000 wa 200,000, waa 2,200,000 oo dirham. Alfay alfin waa sidaa uun. Alfay alfin marka saxaabadu malyuun ma yaqaanaan iyo milyaaraad waxay iyo bilyan ku haysaan, laakiin waxay ku leeyihiin khamsuuna alfay alfin ama alaafi alfin bay ku leeyihiin. Waxaynu u jeedaan 50 malyan, 50 malyan. Hadda alfay alfin ku dhufo, 2000 kun ku dhufo, maxay noqonaysa? 2 malyan wey iyo 200,000. Lacagta intaa dhan ma aha wixii naxaashida sakaraadka, waa dirham, waa fido, waa hawl adag. 2,200,000 oo dirham wey oo fido ah.
Wixiina yararkao dhan waa lagu kala tegay hadda aad meelaha la wareegaysaan oo dhan. Falaqiya Xakiim ibnu Xizaam buu la kulmay, cafwan, falaqiya Xakiim ibnu Xizaam baa la kulmay Cabdullahi ibnu Zubayr buu la kulmay. Markuu walaalkii in la dilay, deymo badan lagu leey uu maqlay buu yimi Xakiim, Cabdullaahi buu la kulmay. Faqaala wuxuu uhi: ya bna akhi, adeer wey, adeer buu yahaad xagga nasabka iyo xagga dayaanadaba oo ikhaa islaami ah ka dhexeeyo khaas isaga iyo walaalkii Zubayr. Kam calaa akhi min addayn? Walaalkii imse daynaa lagu leeyahay oo dadku sheeganayaan? Fakatamtu, waan ka qariyay buu inuu adeerkii ka naxiyuu diiday. Xakiim waa waayeel, Zubayr isagaa ka weyn, waad garanaysaa, markaa 100 buu ku dhow yahay, tuusan ka badnayn. Falaqiya Xakiimun ibn Xizaam buu, cafwan, fakatamtu, waan ka qariyo. Haddaan dhaho adeer aabbahay wuxuu walaalka wuxuu ka lagu leeyahay oo uu ka tegay dayn ah 2,200,000, wadnuhuna istaago ka yaab. Wa qultu, waxaan ku idhi: 100,000 wey, waa 100,000, 100,000. Hantida muxuu ka sheegay? Waxaan xataa dhannayn hee, cushur xataa ma dhanno, rubuc cushur xataa ma dhanno, 100,000. Idan mafhuumu cadadkan hadda waa hayru maqsuud. Been Cabdullaahi ma uusan sheegin aabbihii 100,000 waa lagu leh, 100,000-na ma diidayso, wixii ka badnaa ma diidayo, saasuu u jeedaa. Ama waxaa dhici karta inuu tawriyaysto u yidhi 100,000 iyo hoostana uu ka yidhi iyo 2,100,000 oo kale hoostuu ka sheegaya, laakiin kor boqolku u sheegaya. Faqaala Xakiim wuxuu yidhi, Xakiim 100,000 buu la yaaban yahay, Xakiim ibnu Xizaam boqolku la yaabay. Faqaala Xakiim wuxuu yidhi: wallaahi maa araa, ma filahayo, maa araa ma aaminsani, ama maa uraa ma malaynayo. Tii hadda idin soo sheego kale un wey. Hamsada haddaad godaanna macnuu yeela, haddaad kor dhowdaanna macnuu yeelanaya. Marna waa adunnu, marna waa actaqid. Maa uraa ma filahayo amwaalakum tasacu haadihi, xoontidiinoo dhanba reer Zubayr in 100,000 ay bixin doonto dirham ma filahaya buuri. Maxaa beerta marka la qiimeeyaa dhulku ka tegey waa dhul aan qiimo badan gelaynin marka loo firiyo ra'yulcaynka iyo suuqa markaa jira ee barakada Ilaahay uu gelin doona aan la eegin, ila hawsha lagama warqabe. Faqaala Cabdullaahi, markaasuu markaa u caadbaxay oo shay ruuxa marka hore haddaad ku dakharto nabarka u horreeya inuu la yaabo ama ku xanuunsado ama aad u naxa laga yaabaa, laakiin marka hore markaad soo yar dhowayso, haddii aad haddana xaqiiqada u sheegto, markaa dambe inuusan aad uga naxin ama uu iska dulqaataa laga yaaba. Marka warkii Ashcad weeye, Ashcad oo nin damac badnaa ah, marka wax adduunya soo kordha loo sheegaya hal mar looma sheegi jirin. 100,000, 100 dirham baad maanta lagu siiye ama wuu naf baxayaaba le kow. Marka waa in la yidhaahdo hebel baan u tegayo 10 dirham baa uu kuu soo dhiibay, wuu iska roonaanayaa. Haddana 10 kale laga dabageynaya, hadhow casarkii duhuradii loo sheegay, casarkii 20 kale, boqolka saasaa loogu sheegsheegaya. Hal mar haddii la 100 dirham baa laguu soo dhiibay, kow waa yaalla, meydkiisaa la qaadahayaa. Marka waa halis dadka damaca badan, marka wax wadnaha istaagay. Marka Xakiim walaalkiibuu marka hadda aad u jeclaa, dhibkiisuu ka xanuunsanayaa, dayntiisaa dhibaysa, halkaasuu asagu ma lexjecel kul kaga jirtaa. Haddii marka uu yidhahdo walaalkaa waxaa lagu leeyahay Xakiimow 2,200,000, aad buu u xanuunsan lahaa. Marka siyaasad fiican buu isticmaalay wiilka Cabdullahi, nin caqli badan buu ahaa oo xakiima, nabiguna u duceeyey. Wuxuu yidhi marka 100,000 ma filaya xoolihiinnu inay bixin karaanba. Faqaala Cabdullahi wuxuu ara'aytuka, bal ka warran, in kaanat, hadday deyntu tahay alfay alfin wa mi'atay alf, 2,200,000 hadday tahay, bal ka warran. Qaala wuxuu yidhi: maa araakum tutiiquuna haada, ma filayaba ahayde, ma aaminsani waytan ayadu. Maa araakum maa tan leenahay, tii hore uraa ka dhiga tan, laakiin waa araa, ma filhayo inaad awoodaysaan. Dhihi mayna, waxaan leenahay ma aaminsani baan leenahay inaad awoodaysaan. Maxaa yeelay ninkii 100,000 la yaabanaa, 2,100,000 oo kale ku dar, hawshaa dee waa isku dhammaatay. Fain cajastum can shayin minhu, dayntaasi wax ka mid haddaad awoodi weydaan, fastaciinuu bi, isoo kaalmaysta, isoo kaalmaysta buuri, iisoo sheega. Isla markiina 100,000 oo dirham buu keenay Zubayr, 100,000 oo dirham buu keenay oo tii markuu urisa loo sheegay ah. Cabdullaahi baa ku diiday oo yidhi: maya, kaa qaadamay adeer. 100 kaluu ku daray.
Xakiim, cafwan, Xakiim ibni Xisaam baa 100,000 keenay. Cabdullaahi baa ku diiday, adeer kaa qaadi maayo buu. Miyay yar tahay? Haa. Gurigu ku noqday, isug buu yidhi, haddana 100 kaluu ku soo daray. May buu, kaa qaadi maayo. 100 saddexaad buu ku daray, kaa qaadi maayo buui. 400,000 buu ka dhigay, wallahi inaanan kaa qaadaynin buui. Duqu wuu yaabay. Xakiim haddee salku iska maray, 400,000 oo dirham oo walaal nin alma adeertiinoo dhintay dayntiisa aad kaga qayb qaadanayso adoon lagu weydiinin, ma gobnimo ka badan baa jirta? Cabdullaahi baa laakiin ka gobob badnaa, wuxuu uhi maya adeer, lacag kaama baahani, waxaan kaa rabaa keliya dadka aabbahay deymaha ku leh oo Quraysh un wey, cid kaleba ma ahayne, inaad igala hadasho keliya inay isugaan intaan wax agaasimayo bas. Yaa kuugu daran buuhi. Waayahay, wadnahabaad istaajin gaadhe, maasaa igu sheegtid buuhi. Markaad 100,000 diidan tahay oo 200 diidday oo saddex diidday oo afar diidday, xaggeed ii waddaa? Riwaayo kale markuu u sheegay yidhi waa 2,200,000 wuxuu aabbahay ka tegey, wuxuu yidhi aabbahaa wuxuu ku talagalay buu yidhi annagoo sabooloo caydha adduunka inaan ka tagno. 2,200,000 xaggee laga keenayaa buu yidhi. Waxaan anu hayoo dhan iyo wixii reesba hayoo dhan kuma filla buu yidhi. Aabbaha go'aan wuxuu qaatay adduunka inaan ku noolaanno annagoo caydhahoo dagaag ah aan iska joogno. Cabdullahi wuxuu yidhi adeerow dhib ma lehee, ragga iigu dardaran ee daba taagan aabbahayna daynta ku lahaa keliya inay isugaan intaan wax agaasimayo, suuquna isbedelayo, nin siyaasadda ku fiican Cabdullahi yuu ahaa, igala hadal. Yaa kugu daran buuhi. Cabdullahi bnu Jacfar, ninkuu nabigu u duceeyey, Jacfar Daalib baa dhalaad garanaysaan, nin barakaysan hanti badan buu yeeshay. Nabigaa maalinkii markuu u tacsiyeynhayo intuu Asmaa bintu Cumays u tegey oo carruurta u xiiray u duceeyey, madaxa ninka reerka u weynaaba intuu nabiga madaxa gacanta saaray buu u duceeyey: Ilaahu barakee oo awlaaddiisa badi, maalkiisa badi, ilaahu reer Jacfar isaga dabadiisa ruux u baahanin buuri. Wuxuu qaada buu ka faa'idi jiray. Xilligaa uu dhimanayo Zubayr, ninka reer Bani Haashim iyo reer Quraysh u hanti badnaa buu ahaa, isagoo wiil yar ah. Duca nabi buu qabaa. 400,000 buu keligii ku lahaa Zubayr, beerta qaabanan waxay sheer buu ku lahaa. Zubayr iyo Cabdullaahi bnu Zubayr oo wada socdaa soo maray Cabdullahi bni Cumar. Xaggeed u socotaan? Cabdullahi bni Jacfar baan u ergeeyeynaa, waxaan rabnaa Zubayr dayntuu dib ka yar sugo. Cabdullahi wuxuu idin raacaya, idinka hadhi maayo. Zubayr hawshiisa loo kala hadhi maayo. Cabdullahi bni Jacfar markuu arkay Xakiim iyo Ibni Cumar oo soo socday iyo Cabdullahi oo la socdo, wuu garta wax loogu xanaaqay. War maanaad ii soo kaxaysatay buu duqaydii Qureysheed, innagaaba suu goonu wada dhalanay, maad ila hadashid, maxaad ii ceebaynaysaa? Wuxuu yidhi haddaad doontaan waa idii cafinayaaba. 400,000 aad ka soo ergeysay duqay u soo kaxaysay cafis weeye. Maya, wallahi inaan kaa yeelayn. Xakiim buuba ka diiday, ma Cabdullahi buu ka yeelaya? Wuu diiday. Zubayr Cabdullahi baa dhaartay Ibnu Zubayr inuusan yeelayn. Bas haddaad yeelaynin, wuxuu yidhi waxaad yeeshaa beerta sheer iga sii ama ruux u dambeeyaad wax siisa iga dhig, laanna hibadu waxay ku laasimtaa bilqabdi. Haddaan lacag iska sogoyoon ku siiyo ood iga diiddo oo intaadan gacantaada gelina aad igu celiso oon baan ku dhaarto oo diiddo, waxaa weeyaan weli waxay ku jirtaa aniga milkigayga, gacantayda kama bixin. Maxaa yeelay lianna alhibata laa talzamu ila bilqabdi, hadihi Alqaacida alfiqhiya, khilaafna hawsha kuma jiro. Idan qisadii baa marka socota. Wa kaana Zubayr wuxuu ahaa marka Xakiim meel fiican buu istaagay. Hadday waxa intii uu la diyaarsanaa iyo in kaleba wuxuu leeyahay hadday wax idinku adkaadaan ii soo sheega. Muxuu yidhi shaacirkii: dacwa alikhaa'i can alrakhaa'i kaiiratun cinda ashadaa'idi tucrafu alikhwaanu. Marka berisamaadku uu jiriya nabaddu, walaalaan nahay, waan wada dhalannay, hilbasheegadku waa badan yahay. Dacwa alikhaa'i ay alukhuwa, in walaalnimo iyo gacalnimo iyo ahlnimo laisu sheegto, can alrakhaa'i kaiiratun, xilliga barwaaqada iyo libintii guushu jirtee berisamaadku hawshaa way badan tahay, laakiin cinda ashadaa'idi tucrafu alikhwaan. Markii ay hawshu kullaatay, ishu dhiigto, abaaru dhacdo oo la kala qaxo oo dabka la shidan waayo oo halkaa la isku istaagaa, laad garanaysaa ninka walaalka iyo gacalka iyo ninka horaan dan kuula joogay burdhaglaysanayay ama afka baarkiisii iyo waxaan jirin iyo albaab cidlaa kuu garaacaya.
Idan yaa ku soo hadhay Cabdullahi bin Zubayr? Dadkii ahalka ahaa, gacalka, maydhaxdii baa isku soo hadhay. Wa kaana Zubayr wuxuu ahaa qad ishtara alghaabata, beerta qaabale mid ku soo gatay waagii hore bisabciina wa mi'ata alf, bisabciina wa mi'ata alf, 170,000, 170,000 buu ku iibsaday. Daynta 2 malyan iyo 200,000 intay bixiso yo waxaa ka soo hadhi doona hanti 50,000 ka badan oo dirham. Intay bixiso dhammaan baa keligeed ka soo hadhi, hanti ka soo hadhi doonta. Fabaaca Cabdullaahi, Cabdullahi wuxuu ku gaday bialfi alfin wa sitmi'ati alfin. Baacaha Cabdullahi wuxuu ku bialfi alfin wa sitmi'ati alfin, 1,600,000 buu siiyey. Waa sheerarka uu iibiyey oon ku jirin sheerarka dadku ay u qaateen daymahoodii. Saa u fahma, intan waa inta uu lacag ahaan ku iibiyey. Dad waxaa jiray dayntooda ku qaatay dhulka, dhul ku qaatay oo hal ekar, hal jibaal, hal hektar loo gooyey, hal ul, hal xadhig, 10 tallaabo. Beertu aad bar loo jecel. Mucaawiya oo Shaam joogay baa wuxuu qaatay hal saamiye bar buu wuxuu ku qaatay 150,000 oo dirham. Beer barakaysan bay ahayd. Marka lacagtaas waxaa weye waa lacagtii kaashka ahayd ee lagu iibshay. Uma qaama Cabdullahi bin Zubayr baa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi, xaggee ka istaagay? Wuxuu ka istaagay xajka. Xajku iman jiray, Madiinuu ka istaagay, meel walbuu fariin u diray, xaramkana wuu iman jiray. Marka Carab soo xajido oo muslimiintu isku yimaadaan yo Mina, Carafo, bay xaramka ka istaagi jiray. Man kaana lahu cala Zubayri shayun, haddaad wiil fiican oo diraco ahludiina ka tagto saasuu ku anfacaya. Haddaad laakiin balaayo madadara ka tagto, aduu marka hore aad tarbiyan ood ku ciyaarto, aday kuu taallaa. Man kaana lahu calaa Zubayri shayun, ninkii Zubayr wuxuu wax ku lahaa, falyuwaafina, ha noogu yimaado, bilghaabati buu yidhi. Ninkii reer Madiina ama cid kale ee aabbahay wax ku leh beerta haabo ee la xaraashay la iibinayo ha yimaado. Hadduu dhul ku qaadanaya, haddii loo kaashgareenba diyaar. Faataahu Cabdullahi bnu Jacfar baa u yimid oo 400,000 ku lahaa. Wa kaana lahu cala Zubayr, Zubayr wuxuu ku lahaa Cabdullaahi 400,000, 400,000 buu kale oo dirham weeye hadda. Faqaala licabdillahi, wuxuu ku yidhi: in shi'tum, haddaad doontaan, taraktuhaa lakum, waa idiin daynaya sheerkii beerta aan ku lahaa iyo dayntii 400,000 aan ku lahaa adeerkii Cabdullahi bni Zubayr bni Cawaam, waa idiin daynaya. Qaala Cabdullahi wuxuu: laa, maya, wallahi inaada daynayn. Qaala wuxuu yidhi: haddaba fain shi'tum, haddaad doontaan, jacaltumuuha, dayntiida waxaad ka yeelaysaan fii ma tu'akhiruuna in akhartum, daymaha aad dib u dhigaysaan hadday jiraan wuxuun dib loo dhigayo, aniga dadka u dambeeya igu dara. Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi: laa, maya, lagu dib dhigi maayo. Halka hadduu macaan yahay baa labada muudsadee, waxbaa doqon faras looga degay lama noqdee. Waxaa weeye Cabdullah wuxuu uhi: maya, laa. Faqaala wuxuu uhi: faqtacuu lii qatcatan, haddaba waa kaash idinka qaadan maayo beerta, qayb iga gooye, ii xisaaba, waxay 400,000 waxay ii goyso oo dhul ah igu siiya. Faqtacuu lii, ii gooya, qicatan, gabal dhulka ka mida ii jara, 400,000na ku xisaaba. Faqaala Cabdulaahi wuxuu ku yidhi, Cabdullahi bin Zubayr wuxuu ku yidhi, Cabdullahi bin Jacfar ku yidhi: laka min haahuna ilaa haahuna, waxaan ku siiyey laga bilaabo halkan ilaa halkaas. Waa lagu xisaabtama dee, waa dhulkii baa la matirinaya, waa la masaaxaynaya, waa la isla garanaya qiimaha wuxuu ka joogan, waa la yaqaana. Laga bilaabo halkan ilaa halkaasaad leedahay oo dhul ah baan kugu siiyey lacagtaad. Fabaaca Cabdullaahi, Cabdullahi bni Zubayr baa iibiyey minha min alghaabati, faqadaa, waa guday, canhu, can Zubayr, daynahu, daynkiisii buu ka bixiyey, oo afahu, waana oofiyo, waa baxshay wey. Dadkii buu daymahoodii siiyey, aabbihii xalaal buu ka dhigay. Wa baqiya minha, waxaa ka soo hadhay daymihii oo dhan markuu bixiyey. Oo fiirsa hadda, beertii daymihii o dhan bixisa, daymi maqay ahaayeen? 2 malyan iyo kulli way bixisay. Wa baqiya minha, waxaa ka soo hadhay arbacatu ashumin wa nisf. Sahmiguna 100,000 oo dirham baa lagu kala iibsanaya. Halkii sahmi ee beertaa ka mid ah, halkii luun ama halkii tuuryo ama halkii eekar ama halkii hegtar ama halkii jibaal waxa u taqaan ama halkii tacab.
Soomaaliya waxyaaba badan wax ku sheesheegaan, wax lagu xisaabaaye. Wuxuu joogaa 100,000 oo dirham. Idan waxaa soo hadhay afar sahmi iyo badh. Faqadima calaa Mucaawiya, Cabdullahi bn Zubayr baa wuxuu u tegey calaa Mucaawiya u galay, wa cindahu Camr bnu Cuthmaan walmundir bnu Zubayr wabnu Zamcatu Cabdullaahi ah, raggaa dhowrka ah oo Dimishqiya Shaam jooga oo Mucaawiya weli aan khaliif noqonin, weli khaliif noqonin. Mucaawiya xilligu lagu kulmay ee uu khaliifka ama boqorka uu muslimiinta u noqday sanadkii 40aad buu ahaa. Waxaan hadda joognana waa sanadkii 36aad, oo waxaa weeye Cali xilligiisii, yowmuljamal la socdo warka. Faqadima calaa Mucaawiyata uu tagay, wa cindahu Camnu Cuthmaan uu la joogo, waalmundir bnu Zubayr oo wiil hadda Cabdullahi la dhashay ah, wabnu Zamcata, Cabdullahi bnu Zamca nin la yidhaahdo, saddexna ay la joogaan. Faqaala lahu Mucaawiya, wuxuu ku yidhi Cabdullahi baa Mucaawiya Cabdullahi ku yidhi: kam quwimat alghaaba? Beertii qaaba ahayd ee walaalkii Zubayr ka geeriyooday laga dilay maxaa lagu qiimeeyey? Qaala Cabdullahi wuxuu uhi: kullu sahmin bimi'ati alf. Kullu sahmin, qori kasta ama tacab kasta ama ekar kasta waxaa lagu qiimeeyey 100,000 oo dirham. Qaala wuxuu uhi: kam baqiya minha? Maxaa ka soo hodhoo ka jooga? Qaala: arbacatu ahsumin wa nisfun, afar saamiya barh baa ka yaal. Faqaala Mundir ibnu Zubayr, waa nin ina Zubayra la soco hadda, wuxuu uhi: qad akhadtu minha, waan qaatay anugu sahman bimi'ati alf, afartii leebiya badhka qori baan ku qaatay 100,000. Waxaa ku jirta waaridku inuu hantida tarikada deymaha lagu bixinaya la gadayo wax ka iibsan karo. Aabbaha hantiduu ka dhintay, walaalka hantiduu ka dhintay, xaaskaadii, walaash, muwaridkii aad dhaxli lahayd, adiga waalidka dhaxli lahaa, hantida deynta lagu bixinayo la iibinayo inaad iibsan karto oo qiimahay suuqa ku iibsan karto ayaa ku jirta biijmaaci salaf, wayna bannaan tahay. Wa qaala Camru Cuthmaan asna wuxuu yidhi: qad akhadtu minha sahman bimi'ati alf. Camru Cuthmaan wuxuu yidhi: anuguna hal qori baan ku qaatay 100,000 sida Mundir oo kale. Wa qaala bnu Zamcata, Cabdullahi baasna la yidhaahdaay, qad akhadtu sahman bimi'ati alf. Wuxuu yidhi: anuguna qorigii saddexaad baan ku qaatay 100,000. Faqaala Mucaawiya wuxuu yidhi: kam baqiya minha? Maxaa ka soo hadhay afartii qori iyo barhkii? Hadday saddex baxeen maxaa dhiman? Qaala wuxuu yidhi: sahmun wa nisfun wa nisfu sahmin, hal qori oo buuxa iyo qori barhkii baa dhiman. Faqaala wuxuu yidhi Mucaawiye: qad akhadtu bikhamsiina wa mi'ati alf, 150,000 baana ku qaatay. Dawaasax niskuna waa 50,000, leebka qoriga buuxana waa maxay? Waa 100,000. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zubayr: wa baaca Cabdullahi bnu Jacfar. U fiirsa hadda, Cabdullahi bnu Jacfar suu faa'iido, beertu beer barakaysan wey, ninka wax ka soo gala wuu ka sii faa'iidaya. Wa baaca Cabdullahi bnu Jacfar nasiibahu, dhulkii loo gooyey ee laga siiyey 400,000 laga siiyey wuxuu ku iibsaday min Mucaawiyatu, nasiibkiisa ka iibsaday bi600,000. Muxuu ka faa'iiday? 200,000 buu ka faa'iiday. Maxay noqonaysaa markaa? Waxaa u fulaha de hawl sahlan ma aha, waa wax ku dhow boqolkiiba hee 33%, 50 ma dhannee. 400,000 buu wuxuu ka faa'iiday 200,000. Ya 50% ma dhan show ahay khayr. Falama faraqa Cabdullahi bnu Zubayr, Cabdullahi Zubayr markuu dhammeeyey min qadaa'i dayni, dayntii aabbihii inuu bixiyo gudo, qaala Banu Zubayr waxay yidhahdeen: iqsim bina bayna miiraatana. Carruurtii waa sugahayeen, haween baa meesha jooga, haween uu furay oo intuusan dhimanin kahor uu furay iyo gabdho ku mehersana oo ayaa jiray. Ayib, oo afar ahaa marka ayada ah. Idan sagaalkii gabdhood iyo sagaalkii wiil iyo afartii dumarka ahayd waxay idhaahdeen: waxaan rabnaa mar haddii dayntii la baxshay wixii soo hadhay dhaxal baan u baahannahay. Faqaala Banu Zubayr waxay yidhaahdeen: iqsim baynana, noo qayb inta dhexda iyada miiraadha noo qaybi. Qaala wuxuu uhi Cabdullah, u fiirso: wallahi Allaan ku dhaartay, laa aqsimu baynakum, dhaxal idiin qaybin maayo, xataa unaadiya, ilaa aan ka ubatayon ka dhawaaqoon ka aadaamo, bilmawsimi, xajka, 4 sina, 4 sana oo isku xigta.
Mikrafoon ma jiro, idaacad ma jirto, warbaahin iyo waralays ma jiree. Carab meeshay ku kulanto sanad walba inaan ka dhawaaqno, yaa Zubayr ibnu Cawaam wax dayna ku lahaa. Yaman baa laga soo xajiyi, Ciraaq baa laga soo xajinaya, halkaa iyo Masar baa laga iman, Ifriiqiya iyo Tuunis iyo Jazaa'ir dhulkaasaa laga iman oo xilligii Cumaan la furtood garanaysaan. Adduunku waa kala fog yahay. Wuxuu yidhi marka sanadka kii iman waaya, sanadka dambe warku ha gaadho. Dadka xajiye ee laabta baa isgaadhsiin. Ninka Cabdullahi ibnu Zubayr ahaa ayaa ka taagnaa banki Carafo, ayaa ka taagnaa golihii Musdelifo, ayaa ka taagnaa teendhooyinkii Mina, ayaa ka taagnaa xaramka bannaankiisa oo lahaa Zubayr ninkii wax ku lahaa ii yimaado. Waa la soo ordi. 4 sano waa inaan meesha ka dhawaaqo buuri. Markii la hubsado aabbahay wax dayn aan lagu lahayn, wixii idiin soo hadha waad leedihiin. Maxaa yeelay asagaa was asagaa loo dardaarmay, xilka asagaa mas-uul ka ah, way ku qasmay inay yeelaan oo markaa hilib wanaag iyo dadnimo ay u yeelaan. Laakiin muddada in saa loo kordhiyo shardi ma aha. Marka deymaha intii la bixiyo la maleeyo wax dayna inayn dhimanayn, way bannaan tahay dhaxalka in la qaybsado. Laakiin uburadayn buu sameeyey, iyaguna waa ka yeelan, waa dadaal dheeraad ah. Hadday soo dhariijiyaan ay dhahaan maya, sanadkan besun baan ogol lahay, muusan ma khilaafi karo, xaqoodii weeye sida raajixa cinda ahli ilcilm. Laakiin waa maxay nin la yidhi aabbaha aabbaheen baan haddee hubsanayaa in xaq ku dhimay in kale, maxaad dhihi? War walaalo khayr laa kusi wadu maad dhihi haddi sooma inaad adugu mid inkaar qababa tahay mooye, od horaanba duqa geeriisa gaadaysa mooye. Oo maxaan sheeg aan ku dhawaaqaya? Alaa man kaana lahu cala Zubayri daynun, ninkii Zubayr dayn ku lahaayo falyaatina, ha noo yimaado, falnaqdih, waannu u gudaynaaye. Fajacala kulla sanatin, sanad walba wuxuu gudagalay yunaadii inuu ka dhawaaqayo fi lmawsimi, meesha kulanka. Mawsimka asalkiisu waa meesha calaamadda, min alwasmi wa huwa alcalaam. Maxaa yeelay meesha lagu kulmo ee kabatuurka laiskugu yimaado higil baa muuqanoo, calaamaa muuqanoo, shicaar baa muuqanoo, saasaa mawsim loo yidhi. Falamaa madaa 4 siniin, 4 sano markay dhammaatay, qasama baynahum, waa u qaybiyey dhaxalkii. Qasama baynahum almiiraat wey, dhagaxalkii buu u qaybiyey. Qasama baynahum atarika, wuxuu Zubayr ka tegey buu u qaybiyey, dhulalkii ku yaallay Masar, kuwii ku yaallay Basra, kuwii Kuufa ku yaallay, kuwii Madiina ku yaallay, kuwii Maka ku yaallay buu u qaybiyey. Wa dafaca thulutha, thuluthkan wuxuu u dhiibay dadkii loo dardaarmay ee qaraabada ahaa. Dad saxaabo baa ka mid ah uu uludka u dardaarmay Zubayr, uu uludka uluaankiisa hebel iyo hebel ha la siiyo. Dad saxaabo oo fara badan buu u dardaarmay oo ansaari muhaajiriin baa lahaa. Saddex meelood meeshiina wuxuu sii dardaarmay, inaga soo marray wiilashii Cabdullahi bni Zubayr. Wa kaana lizubayr, Zubayr waxaa u ahaa arbacu niswatin, xilligaa waxaa ku mehersanaa uu la dilayey afar dumar ah. Fa asaaba kula mra'atin, haweeney walba waxay helay oo ku hagaaga wey, hadda helay waxaa ku hagaagaa laga wadaa. Fa asaaba kula mar'atin, haweeney kasta waxaa ku hagaagay alfu alfin wa mi'ata alf, alfu alfin wa mi'ata alfin, waa 1,200,000 baa umunkii la qaybiyey. Umunkii loo qaybiyey afar dumar ah, yaa mid walba waxay heshay 1,200,000. 1,200,000 afar igu dhufta bal hadda, 400, 4 malyan iyo 4,800,000 bay noqotay umunkii. 4,800,000 hantida uu umun u noqday, maxaad u malaynaysaa? Waa dhulalkii oo dhan, beertii wixii ka soo hadhay baa waxay isku noqdeen umunkooda wuxuu noqday afar maxaa idhi, 4,800,000. Idinkuna kaasa $10,000 iyo $1,000 la ordaysaan oo lidin gabadhii dhaxal fiican bay heshay. 38,400,000 bay iyo umunka ka baxahaya. Fa jamiicu maalihi markaa isagaaba kuu sheegi doonaa 50,000 alfin wa mi'ata alfin, jajab baa ka maqan. Maalkiisi oo dhan marka laysku daro, beertii, dhulalkii, wixii o dhan marka laysku daro waa 50,000 alfin wa mi'ata alfin, 50,200,000.
50,200,000. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey, wuxuuna u tarjamaystay, Tirmidina asalkiisu wariyay asagoo mukhtasara, baabun barakatu alghaazi fii ma'alihi xaya wamayita maca annabiyi sala allah alay wasalam wa wulaati alamri buu u baabaystay. Marka xadiidkan macnihiisu waa maxay? Ammaanada ninkii iska ilaaliya ee iska dhowra, intay dooniba ha la ekaatee, oo xaqu naas inuu iska gudo iska bixiya diyaar u ah, Ilaahay baa garab galay oo u kaalmaynaya. Adugu dhagar iyo khayaana iska ilaali, dhagar iyo khayaana iska ilaali iyo xadgudub, xaqu naaskana iska du, Ilaahayna ka cabso wey. Daynta intaa la eg ay ahalkii iyo qaraabadii xigaalada ay yidhaahdeen dayntaa lama bixin karo, Ilaahay baa si dhabiya ku bixiyey. Waxaa kaloo ku jira meeqaanka iyo manqabada iyo fadligu Zubayr iyo kalsoonidu Rabbigu uu ku qabay. U fiirso, wuxuu yidhi hadday wax kugu adkaadaan reer Bani Asad ku carar ma dhihin, Quraysh aad ma dhihin, ilma adeer iyo tul aad ma dhihin, dowladda aad ma dhihin. Muxuu yidhi? Fastacin bimawlaaya. Yacni erey aad u adag oo muslimiinta qalbiga ka taabanaya, aad u qiimo badan baan u jeedaa, ayuu ka dhaqaaqay. Wiilkiisuna waa rumeeyey waana fuliyey. Waa si yidhi wax walba igu adkaada markay hawsha halkaa marayso, yaa mawla Zubayr, dayntiisa ka bixi baan odhan jiray. Allihii gacalku ileen dardaarankaasuu qabaa, Ilahna waa bixin jiray, waa fududayn jiray. Bal iska daaye, hanti aan Carab weligeed dhaxlin bay dadkiisu dhaxleen Zubayr fi taariikh. Cabdiraxmaan bin Cawfi waxaa la sheegaa un Cuthmaan baa la sheegaa dad ku dhow, laakiin Zubayr xilligiisii iyo wax ka horreeyey wax dhaxlay ma jiraan. Hantida intaa leg laga dhaxlay, daynta intaa leg laga bixiyo, lanna Cabdullahi bnu Zubayr dayntuu bixiyey nin laga bixiyey ma jiraan oo saxaabi ah Zubayr hortii walaa dabadii. Dayn intaa leeg intii la bixiy haddana in dhaxal intaa leeg la helo, dadkuna intay dhan yihiin 9 wiil, 9 gabdhood, 4 dumara, dardaaran ulu asaguna madax bannaan oo inan gaadhay oo qaraabiyi ahal gaadhay oo muslimiin gaadhay. Marka athiqatu billaah wa adaa lamaana, labadaa fariinoo khatar ayaa xadiidku xambaarsan, aad iyo aad u qiimo badan. Ama mowqicatu ljamal sababkeedii iyo mar iyo waxay ku timid iyo howlaheeda markaan kitaabu alfitan oo baab gooni uu sheekhu gunti doona aynu gaadhno baynu ka hadlaynaa. Qisa tariifa ayaa iyaduna jirto ammaanada marka laga hadlaya ay culummadu soo guuriyaan. Alimaam Abulwafa ibn Caqiil Alxambali qiso qabsatay bay ahayd. Baqdaad buu ka soo xajiyey, ninka taqaaneen saaxib Alwaadix fi usuul Fiqi iska lahaa ee kutubta badan ka tegay, usuuliga, faqiiha, mu'arikha, saaxib alfunuun, sheekhu alxanaabila way cala alidlaaq, waa Ghazaaliyu alxanaabila, waa taqaanaan. Marka Abulwafa ibn Caqiil Alxambali baa Baqdaad buu ka soo xajiyey, makuu yimid asagoo marka Mina iyo Maka iska dhex wareegayo, xajkina la dhammaystay, welina aan la noqonin buu wuxuu helay kuulbuu meel ka helay, kuul dheeman ah oo macdantan qaaligaa laga sameeyey, dun iyo miiq guduudan lagu taxay cas. Kuushi buu iska qaaday isagoo haya iyo wuxuu maqlay nin waayeel ah waa min habeennimoa guurahayo ku haya, yaa ku dhawaaqay baadi islaan, yaa sheegay kuul guduudan, yaa sheegay kuulkan. Wuxuu yidhi Ibnu Caqiil, gaajana iga caddahay buu idhi, waxaan isla hayo sayda waa iga dhammaatay, Baqdaad inaan ku noqdaan rabaa oon weliba Baytulmaqdis sii maro oo intaan Masjid Aqsa tago ku tukado oon Shaam dhex maro, kadib aan Baqdaad ku soo laabto. Kuul wuxuu helay dheeman ah, dheeman. Odaygu wuxuu leeyahay kuusha ayaa ku yaboo ku dhawaaqay, ninkii baadidaa ii sheega 100 diinaaroo dahabaan siinaya. Waa kuul odaygu ku raadinhayo 100 diinaaroo dahaba. 100 diinaaroo dahab ma iibsan kartaan idinku hadda? 100 diinaaroo dahaba, diinaarkii wuxuu waa 4 garaam iyo 125 riiga iskugu kay dhuftay, raggiina wata kulkuleetarka igu dhufta 4.1225, waxaad ku dhufataa 100 igu dhufta, inta garaamay rabaa ina ogaadee. 4200 garaam miyaa? Maxaa tidhahdeen? 400 Sheekh Yuusufow ya 400 ah waxba kama jiraan. 400 Waxaad ku dhufataa 4 point horta, kadibna 125, intaas 100 ku dhufo. 412 garaam waxaad ku dhufataa 6,000 oo shilin oo calaa garaamkii ah. 2 milyan, 2,500,000 iska dheh. Mata mise maaha? 2,500,000 buu rabaa odaygaa inuu dhiibo ninkii kuusha u sheega. Idinku marka qiyaasa kuusha qiimaheeda intay dhan tahay iyo waxa ku jira iyo waxa laga sameeyey iyo dheemanimadkeeda iyo qaalnimadkeeda. Haddaad Kenya ku kortay ood kuushaa hesho, maxaad dhihi lahayd? Bahatiyangu, soo maa? Bahatiyangu warkiisu sidaa maa? Qosalkaa la joojiyey. Kuwaanaan la joogno, adoo socdo haddii hortaada wax ku dhaco, intay qaataan buu ku leeyahay, waa maxay nasiibkay? Niman wax la dhaco iyo wax la qaato ooga daran meenan arag. Cudurkayuusan idin gelin, iska ilaaliya. Ammaanaadka iyo xuquuqu naaska iska ilaaliya. Almuhim, Ilaahay dartii iyo xaqu naas iska ilaalintii iyo Alla kacabsi ayuu kuushii Ibnu Caqiil odayga u dhiibay. Odaygu waa kala babato, waa farxay, 100-kii dinaar buu iska soo gooyey. Wuxuu wallahi inaanan kaa qaadayn, maya, kaa qaadi maayo. Baahida haysana weligii maan arag ba Ibnu Caqiil leeyahay. Baahida aan u qaba lacagta ayada ah, gobonnimo waad baahan tahay, hee, bakti looma cuno. Haddaad dhiman bay dheheen Soomaalidu, hee, dherarka waa la iska duwaa, iska ilaaliya. Maslaxada maqaariba lagu socdaa, hawshu ma aha hadda, iska ilaaliya. Daqsidantiibuu qurun ugu jiraa, joojiya. Tanaa fiican gobonnimada, howlaha gobonnimada la qaataa. Ibnu Caqiil wuxuu yidhi marka odayga lacagtii waan ku diiday, uu ii duceeyey, uu iska tegey. Xajkii baa dhammaaday. Waxaan go'aansaday inaanan Baqdaad ku noqono ba ilaa walla intaan iska lugayo aan aado muslimiinta sii martigalo, aan Bayt Almaqdis, Masjid Aqsa aan ku soo tukado, aan soo salaamo. Masjid Aqsa baan tegey, waan iska soo laabtay. Xalab baan imid, xilli Ramadaan baa lagu beegmay. Anoo aad u qarqarhahaya, gaajo xunna haysan, masaajid muslimiintu inay ku soo dhacay buuri. Salaaddii baa la gaadhay, caamada masaajidku soo buuxisay. Waxay dhaheen, nin garh weyn oo yar quruxsan baa tahay, show sheekh baa tahay. War maxaad leedihiin? Imaamkii baa naga dhintay, balna tuji. Salaaddii baan ka bixiyey buuri. Waxay dhaheen, nin Qur-aanka yaqaano, qiraa'o fiican baaba tahay, taraawiixda na tuji oo salaadaha naga bixi intaan imaam kale ka helayno. Habeenkii horta afur fiican bay i siiyeen, waa i nooleeyeen, guri fiican bay i geeyeen. Meeshu waxaan ka noqday buu idhi sheekh iyo imaam Xalab. Bisha Ramadaan markay dhammaatay yaybay igu dhegeen buu reerkii dhannaay meeshay degan. Waxay dhaheen, sheekhu waa naga tegi. Oo maxaa jira? Ninkii imaamka ee naga dhintay gabadhuu dhalay oo aad u quruxsanna way joogta, aan kugu meherinno. Masaajidkay gabadhan isku darso. Horaan buu wadaadka dhintay imaam buu ahaa, gabadhiisna oo quruxsanna way joogtaa. Gabadha guurso, reerkana ha ka tegin, waa lagu jecel yahay, tufi tacliira ku dhaqo, joog. Gabadhii baa ahalkeedii ugu meheriyeen buuri, ilmaadeerteed waa lagu meheriyey. Gabadhii baa guursaday, muddaan jooga, sanad dhan baan meesha joogay buuri. Gabadhii uur bay qaaday, wiil bay ii dhashay. Iyadoo umul ah bay umushu ku xanuunsatay buuri. Anoo marlinoo gabadhii un rogaynba maalin waxaan ku arkay luqunteeda kuushi aan ka helay xaramka aan ka helay ee Mina ka helay ee baadida ahayd ee odagu uu yaahdeenayey qudhigeedii. Kuushi baan si fiican u firs, xadhiggii miiqi baa ku jira gudnaay casaa, kuushi waaba kuushi. Xadhi buu idhi, waa xaaskiisi waxa kuushi qabta. Show odaygii baaba gabadha dhalay, imaamka dhintayna waa odaygii. Waxaa idhi, kuushaana hadda kahor waxbaana kala qabsadaye, maan kaaga sheekeeyo gabadh yahay ilgeriyad baab leedahay. Waxay tihi, bal iiga sheekeyo hawshu baan u sheegay buuri. Qisadoo dhammaystiran baan u dhiibay. Gabadha way miraaday bay tiri, way miraaday buu yidhi, wayba oydayba. Aabbahay ducadiisii baa dhacday. Aabbahay baa wuxuu dhiman dhihi jiray tiri intuun dhimanin intuu tukado oo salaatuleilka ku tukado oo ooyu dhihi, Ilaahayow gabadhayda waxaad u sahashaa sidii ninkii kuusha ii soo heloo kale. Ilaahu gabadhayda waxaad u sahashaa u guurisaa nin lamida ninkii kuushii intaa ahay intuu soo helay isagoo u baahan keenay, baadifadkiina iga diiday. Waxay tihi, waaba adiga miyaa? Ducada aabbahay baa la aqbalay.
Gabadhii sidii bay ku dhimatay, waan xabaalay. Odaygu wuxuu ka tegey, gabadha waxay ka tagtoo dhan yuu dhaxal u helay, iyo kuusha qudhigeedii yaa dhaxal u helay. Alimaam Ibn Caqiil Alxambali iyo wiil boqollo ah baa Ilahay meesha ka soo siiyey. Kadib sanad kadib waxaan ku soo laabtay buuri Baqdaad, fiqigiisa cilmigiisa buu sii waday. Wixii Ilaahay dartii aad uga tagteed ammaanada iska ilaaliso, abaalkaa wanaagsan buu Ilaahay kaa siinayaa. Hadda kor waxaan yidhi waxa la abaashado shay axad wax la abaashado waxaa ugu qiimo badan Allah subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxanahu wa tacaala aclam.